Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada warkii Samo TV oo aan soo jeediyo anigoo ah Sakariya Jakarta. Qodobada ugu waaweyn ee warkaad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweyne Siilaanyo uga mahadceliyey dayactirkii weynaaye ee xukuumaddiisu ay dhowaanahan ka waday bridgekii weynaaye magaalada Burco, kaasoo dhidibada loo taagay dabayaaqadii qarnigii tegay. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan dowladaha Yurub oo sheegay inay guluf colaadeed ku qaadi doonaan Daacishta Libiya, kadib markii Daacishta Libiya ay sheegtay in ay khilaafo islaamiya didibada uga taagi doonto wadamada Yuruba. Kumanaan qof oo ku xayiran xuduudda Macedonia iyo Greek ayaa haatan waxay ku sugan yihiin xaalado nololeed aan wanaagsanayn. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa sheegaya in dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal meel walba aad joogtaan. Wanaagsan mar kale daawadayaal, aynu ku bilowna dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa uga mahad celiyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo dayactir ballaaran oo lagu dayactirayay bridgekii weynaa ee magaalada Burco, kaas oo lagu sameynaya xaydaan weyn si uga qabto biyaha daadadka soo mara xilliyada roobabka. Kumanaan qof oo ku xayiran xuduudda u dhaxaysa Macedonia iyo Greeg ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin xaalado nololeed oo aan wanaagsanayn. Waxay ahayd toddobaad ka hor markii ay dowladaha caalamku sheegeen in dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Halkaasi waxaa ka jira xaalado nololeed oo ay ka mid yihiin caafimaad darro iyo qaar kale oo aan laga dayrinayo. Dowladaha Yurub ayaa sheegay inay guluf colaadeed la beegsan doonaan kooxda Daacish ee Libiya, kadib markii Daacishta Libiya ay sheegtay in ay khilaafo islaamiya ka dhidbi doonto ama ay ka taagi doonto wadamada Yurub, iyadoo sheegtay Daacishta Libiya in ay doonayso sidii ay u cirib tiri lahayd cid walba kasoo horjeeda go-aankeeda islaamiga ah. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka oo soo jeedinaya anigoo ah Sakariya Jakarta. Intaynu dib dambe isugu iman doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah.